Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in weeraro ay fuliyeen Maraykanku ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof, inkastoo muuqaal uu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujinayay khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi inuu ka sarreeya inta ay sheeganayaan Xuutiyiintu. Weerar fiidnimadii ka dhacay magaalada Sanca oo ah caasimadda ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan ayay Xuutiyiintu ku sheegeen in weerarkaas lagu dilay ugu yaraan afar qof, lana dhaawacay 16 kale, halka kanaalka Almasiira oo ay Xuutiyiintu leeyihiin uu baahiyey muuqaallo muujinaya guri la beegsaday iyo dad dhaawac ah oo lagu daweynayo cisbitaal ee Sanca. Weerarkaasi ka dhacay xaafadda Shucub ee Sanca wuxuu sida la sheegay bartilmaameed u ahaa hogaamiye ka tirsan Xuutiyiinta, wuxuuna qayb ka ahaa olole weyn oo ay maamulka Trump ku beegsanayaan madaxda sarsare ee Xuutiyiinta. Ololahaasi oo uu Maraykanku ku doonayo inuu kaga aargoosto weerarada Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee biyaha Bariga Dhexe, kuwaasi oo xidhiidh la leh dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, ayaa lagu dilay ugu yaraan 73 qof, sida ay sheegeen kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Iiraan ayaa xatii hore sheegay in weeraro kale oo la tuunsan yahay inay Maraykanku fuliyeen ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof gobolka Saacda oo ah saldhigga ugu weyn ee Xuutiyiintu maamulaan, ayna ku dhaawacmeen sagaal qof oo kale. Muuqaal laga sii daaya Almasiirah ayaa muujinaya dhismo laba dabaq ah oo gebi ahaanba dumay. Xuutiyiintu weli ma aysan qirin wax khasaaraha gaadhay hoggaankooda amni iyo ciidan. Ha yeeshee arrintaasi waxaa mugdi geliyey muuqaal uu si toosa baraha bulshada ugu baahiyey Donald Trump.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.